Ninka halkaasi ku jira ee ku go'doonsan qolkaas, xaaladaas xayaatul kalabka ahna ku jira, waa ninkii Shiine Culay ahaa.
Laba ha u dhowaan, midna waa dabka, midna waa aniga.
Bannaankana waxaa taagan dhalinyaro hubaysan iyo rag aad u fara badan.
Sharma Boy.
Yaa la dhahaa Sharma Boy?
Fanaan weyn.
Yuu fanaan u yahay?
Soomaali Maxamed.
Soomaalidee?
Soomaalida Geeska Afrika degto.
Ma aqaani walaha. Adaniga wax bini aadan noo keeno, wax dhinta ha noo keenine.
Okay, yes or no marka?
Acuudu.
Waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii ganacsiga. Horta 5 beri ayuu shumayey.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Daakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaare ku-xigeen baan u magacaabay iyo wasiirka ganacsiga, kadibna 5 maalmood buu shuban saa u sii dayn. Tani dacaayad lama oran karahe, waa dhaaftay. Ilaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Shiine Culay inuu Xamar qol kaga jiro. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Odayga Shiine ahaa waa la daba dhigtay. Fartuun Balbalaarka karbaash waxa kani waa ka badan yahay, inkiraad xaggay u dhaaftay. Ilaa hadda wax lagu tilmaamo barnaamijkan ay samaynayso lama garanayo. Waayahay, bal barnaamijyaynu soo qaadqaadanaynaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Fartuun Balbalaarka iyo karbaashkeeda inaba aan caadiga ahayn, waalida ah, iyadaan ku bilaabaynaa. Haye Fartuun.
Sharma Boy.
Yaa la dhahaa Sharma Boy?
Fanaan weyn.
Yuu fanaan u yahay?
Soomaali Maxamed.
Soomaalidee?
Soomaalida Geeska Afrika degto.
Ma aqaani walaha, aqoon uma lehi.
Wallaahi.
Yes or no lagaa rabaa marka.
Ilaa malyuumaankaa saaxiibnayda daraaddeed aa ugu taabtay heesa.
Okay.
Mana aqaanin xitiri mililmaan kale.
Yaa la dhahaa Dalmaryare?
Dalmaryare.
Caawo kalena waaniya ablaa cudoon ee calanka luli waa culimadii.
Inta laga qaad?
Waa la qaaday sano. Dalmaryare fanaan weyn waaye, waayo cusub ku jiri jiray, hadeertaanna waa reer Maraykan.
Walahi aqoon uma lehi.
Wallaahi aqoon weli.
Yaa la dhahaa Cabdiraxmaan?
Fanaanada waay.
Heestay qaaday. Adaniga wax bini aadan noo keeno, wax dhinta ha noo keenine.
Okay, yes or no marka?
Acuudu.
Okay, qofka xiga oo kusoo qabanaya waxay tahay Fartuun. Ani fanaaniina kusoo qabanaya, dad TikTokera kusoo qabanaya, dadku way yaqaanaan, laakiin yes or no waa muhiimadda intaas waay. Waxaan kusoo qaban Haboon Nuura.
Yaa la dhahaa Haboon Nuura?
Fanaanada daacaddii siiskii xubbiga saakeeto Hargeysa waay. Roda Keyf, Najma Nashaad. Okay, Coco Ayga Meer. Qofaa diidayna ku sheegaa.
Okay.
Saxaaf.
Qoolada meesha loo xareyn jiray saxaafad ma la dhihi jirno.
Saxaaf, yes or no?
Saxaaf maxaa la dhahaa af Soomaali uu sheeg.
Reer Malaysia waa saxaaf.
Yuu yahay?
Intee ka alay?
Maya, bini aadam miya ama dugaag ama ari waay?
Bini aadam nool waay.
Maxaad qabtaa?
YouTuber waay.
Yes, YouTuber u yahay.
Waa korley Soomaaliya fiirsato.
Bini aadamka muu beenta u sheegaa mise run u sheegaa?
Wallahi yes or no ka rabaa. Amiir Qurux.
Yaa la dhahaa Amiir?
Reer Malaysia waa no.
Gabadha mila dhahaa Malaysia joogtaa?
Ha, Amiir Qurux.
Gasa inay dumaashadii noqon doonto Catoosh.
Fartuun Balbalaarka barnaamijkan dad badan baa arkaya commentiga. Markay aragtay dadka commentiga qoraa waa dad cajiiba moogtay. Qaar baa iskala dulkufay, laakiin dadkan oo dhan waa asxaabteeda, waa daday saaxiiban yihiin, waa daday isfahansan yihiin, waa dad maaragtay social mediaha iskula jiraan. Qof ka mid ah oo hadda aaminsanahay inay cuqdad u qabtaan ma jirto. Laakiin dadka commentiga qoraya qaar baa waxay moodeen Inay maaragtay dadka karbaashayso. Karbaash ma aha, laakiin waxay ka wadaa fani, qosol bay ula jeedaa, inay dadka ka qoslisiiso bayna rabtaa. Laakiin Sharma Boy yaa la dhahaa ma aqaani, laakiin naagtiisaan saaxiiba nahay, wallaahi ma aqaani. Dhaartaasunbaa qalad ku ahaydoo wallaahida ay raacinayso, waxaa laga yaabaa inay iska halhays tahay, insha Allah. Saas wey. Marka wax xumaan ah ay ka wado ma jirto, uun waa kaftan iyo fani. Halkan Kabtan Caduun.
War ninkaa Shiinataaja dhaan curudka Hawiye inaa ciise waa la socotaa. Haddaa nabad rabto, curudka waa inaad raaligelisaa.
Ninka halkaasi ku jira ee ku go'doonsan qolkaas, xaaladaas xayaatul kalabka ahna ku jira, waa ninkii Shiine Culay ahaa.
Laba ha u dhowaan, midna waa dabka, midna waa aniga.
Bannaankana waxaa taagan dhalinyaro hubaysan iyo rag aad u fara badan oo hubkoodu aad la yaabaysid waxa ay wataan oo ay ridda ku sugayaan. Taaka hadduu qolkaasi ka soo baxo, waa ay kala goynayaan.
Aniga dartay ayadoo lii socdo, qabiilkayga dhowr mar waa loogu gafay, waa lagu dhibaateeyey, heese waa lagu caayey. Midaa marka jirto, mida jirto waxay tahay nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay, nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay.
Ilaa si kiiba u hanjabay.
Meesha Anigu xiniyaha aan ku leeyahayna waa meesha aan ku dhashay, xudunteedana ay ku duugan tahay.
Shiino Culayow, sow maanta magaaladii Muqdisho meelahaad fadhiisatid mali?
Walaalayaalow, anu horey ciduma caayin, hadda ma caayin, gadaaluma caayi doono.
Wixii Daarood ah ninkaas meydkiisa ha inoo soo jiidaan. Ninkaas kolla ma noole eh, ninkaas ha inoo soo jiidaan. Tuuladii xunta ahaydoo Baran ahayd baanu ku aasanayna.
Ciidanka Ceelbuur maqaarleyda cidda cududa weyn karan laanahay.
Shiino Culey, dad baa inta naagahooda loo tago oo laga dhaco oo Yurub mataqaana looga dhaco baa waxaa la
Yur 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 yur, Kabtan Caduun halkaa nagaga haki, halkaa nagaga haki. Intaa ka badan Kabtan Caduun iyo ninka la yidhaahdo ninkii Tooxow waa labada nin oo social mediaha dhac ka dhac ka dhac ka fag ka jag ka tag la soo istaaga oo aan ninna u nixin, qofkay damcaanna beerka kala baxa iyagoon u joojinayn. Waayahay, Shiine Culay waxaa la sheegayaa inuu Muqdisho qol kaga xiran yahay. Ilaa hadda waxaa la yidhi Muqdisho waa tegey, laakiin qol buu ku xiran yahay. Warkaas waxaa noo soo gudbinayaa Kabtan Caduun iyo dad lamid ah. Ilaa hadda anigu waxaan u fadhiyaa oo sugayaa isagoo ra'iisul wasaaraha la kulmay, madaxweynaha la kulmay, laakiin dalkay ka maqan yihiin. Hahay, waa sugaynaa. Ninkani waa siyaasi ruug caddaa ah, wax kale oran mayno. Kabtan Caduunow, adiguna aayar Baranna waxa ka sheegin. Baran waa magaalo qabow, qurux badan, wanaagsan, magaalo cagaara wey. Inta haddaan kaga gudubno, ra'iisul wasaarihii inta la magacaabay shubanku ku dhacay oo Soomaaliyeed oo calooshu soconaysay 5ta maalmood, kee ahaa ra'iisul wasaarahaas? Haye.
Oo madaxweynuhu ay leeyihiin subaxii markii uu Farmaajo soo habeenkii soo degay, subaxii aniga isaga iyo gabareeda Safiyo Cali oo markaa la shaqaynaysa Mahiiga oo meel ku qaraacanayna baa aniga la ii yeeray. Adaygaa lagu rabaa baa la yidhi. Ma aniga keligay? Haa. Madaxweynaha u tagnay. Marka waa meesha discussion ka dhacayo oo Farmaajo iyo madaxweynuhu ay leeyihiin adiga ayaa ra-iisul wasaare ku meel gaara noqonaya. Maaha markaas dee in process bay u baahan tahay ra-iisul wasaarnimadu. Marka waxaan isiri ninka odaygaan xaggu fadhiyaa moogta makhaayadda weli fadhiyaa. Waxaan isiri wuxuu odhanayaa ninkii hoosta wax ka qalqaalsaday Majeerteen iyo khiyaamadoodii weeye. Waxaan idhi ha loo yeero Cabdinuur. Waa loo yeeray. Markii loo yeeray ayaa waxaa yidhi madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ku yidhi hadalka Sheekh Shariif baa jeedinayay madaxweyne ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo meesha fadhiyay, laakiin ninka warka jeedinaya wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waxaan intaad ii sheegtay ugu soo celi Cabdinuur. Cabdiwahaab anoon aqoonin, markaan wasiirada qorqorayay ayaa waxaa ii keenay nin ay ii wada yimaadeen qaraabo yihiin oo iskaayo baray la Daa'uud. Anu malanay xagga habaraha inay qaraabo ka yihiin. Marka soo socduu ii yimid badhaa wuxuu islahaa wasiir ku-xigeen iyo waxbaa lagu magacaabaya. Markaan iri waxaad noqonaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, Iyo wasiirkii ganacsiga horta 5 beri ayuu shumayey. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa, habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa bay, ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba weeye. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed.
Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ka sheekeynayaa madal la isugu yimi buugta inay ahayd baan jeclahay, looga hadlayey buugaag lagu soo bandhigay. Cabdiweli laftigiisa buuguu qoray, qoraaladii iyo maaragtay barnaamijtii uu kaga hadlay. Horta waxaa fiicnaan lahayd qof walba oo ra'iisul wasaare noqday ama madaxweyne noqday ama wuxuun soo maray inuu taariikhihii ugu yaabka badnaa inuu qoro baa fiicnaan lahayd. Buug haddii la yidhaahdo hebel baa buuggaa laga qoray iyo hebel baa buuggaa qoray, labay kala tahay. Hebel baa buuggaa laga qoray markii la yidhaahdo, waxyaabo badan buu qofkani laga yaabaa inuu ku qurxisto wuxuun maaragtay. Laakiin qofku markuu isagu buugga qoro, maantana uu ka qoro, dadka uu ka qorayaana ay wada xaadir yihiin, sida hadda Cabdiweli oo kale barnaamijka uu qorayo oo buugga ka qorayo dadkii waa wada nool yihiin, waxa uu ka qorayaana dabcan waa wax wada dee bay noqonayaan run ah. Sababta oo ah rag badan baa inta hadlaan dhahaya, waryaa been baa sheegaysaa, buuggaa been baa ku jirta, waa la durayaa. Ma raba marka qofku markuu dad nool isaga uu iska qorayo, ummadda uu ka sheekaynaya ay wada xaadir yihiin. Waa laga yaabaa bini aadanka Ilaahay baa naftahaya in qof iyo laba ka dhintay, laakiin inuu kusoo qaato 1000 qof, 1000-kaa qof 900 inay nool yihiin baa laga yaabaa. Cabdiweli oo kale xilliga uu ka sheekaynayo waa xilli hadda inta qofuu soo qaatay, magaranaysa Cabdiwahaab Ugaas oo kale, ninka la yidhahdo Farmaajo oo kale, Cabdinuur oo kale, madaxweyne Sheekh Shariif oo kale, dad badan buu soo qaatay. Gabadhii Safiya ahayd oo kale uu Mahiiga la shaqeynaysa uu sheegayay, Safiya Cali. Dadka uu soo qaadanayo oo dhan waa dad xaadir ah. Runtii been kama sheegi karo, waxna kuma qurxisan karo, sababtoo hadduu xataa wax ku qurxiso waxaa laga yaabaa qayb inay soo boodo oo yidhahda, waryaa hadde halkaa waxbaa ku dartaye naga daa, oo lagaba yaabo in si bareer ah loo dhaho ama public in looga yidhaahdo isaga aan gooni loo oran baa dhici karta. Sidaa daraaddeed in ay mid walbiba inta hadda uu dadka uu ka sheekaynaya eg, ninbaa buug laga yaabaa inuu qoro oo uu ka sheekeeyo dowladdii Soomaaliya iyo siday wax u dhaceen iyo xaaladdu meeshay ahayd iyo waa kan iyo isaguna uu iska hadlayo wax badan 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 oo isagu isku ammaanayo ku qorayaa wax badan, sababtoo ah dadkaas xilligaas joogay oo madaxda ahaa maanta Maxamed Siyaad Barre, Cali Samatar, ma garanaysaa, raggii adugu shantii golaha sare iyo raggii la mid ahaa idinkama noola. Marka ninka xilligaas dowladdii baa wax ugu samaysay, ama waxaan arkayaa mararka qaarkood dad inta YouTube ama soo fadhiistaan ama waraysi telefishin bixinaya oo ka hadlaya oo xilligaas saasa laygu samaysay, cid dadkan u cadaalad samaynaysa oo dhahaysay hadde dadkii dhihi lahaa war annaga maahana ma joogaan, been baa naga sheegaysaa ciddii dhihi lahayd. Bimacnaa isaga isku markhaanti furaya, isagaa ma garanaysaa. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd nin odaya oo yiri annagoo dhowr iyo toban nina baa nala qabtay, halkaasaa nala qabtay, waa kaasoo nin baa i badbaadiyey aniga, meyd ahaan baana layga tegey, baas baasaa naloola dhacayo, dhiiggaygu dhegay oo wakaasoo gaari gacan baa laygu soo qaaday. Sheeko noocaas ka sheekeeyey oo kolba uun Burco marka laga soo tago aaggeeda ka dhacday. Sheekada qisadaas uu ninkaas ka sheekeeyey, ninkii badbaadinayey oo maaragtay oo uu abaalka ka sheegtay, wuxuu yidhi ninkaas inuu nool yahay u malayn mayo, nin weyn buu ahaa buu yidhi, u malayn mayo ninkaas. Sheeka malaha sheekadu ka sheekeynaya dee waxay sheeko saxa. Isla maalmo kadibba waxa soo baxay ninkii uu abaal ka sheeganayay oo lahaa hebel baa magaciisa la oran jiray, inuu dhintay baan u malayn, waa noolahay buu yidhi, ma dhiman, sheekadu saasay ahayd, saasay ahayd, markhaantigii buu sheegay. Marka waxyaabaha buugta qoraalka ama documentariga laga diyaarinayo muuqaalada runtii waxay ku fiican tahay qofku marka xataa Ka wariye ahaan, markii aad barnaamijkaasoo kale ka hadlaysid oo diyaarinaysid, in la helo dad markhaantiga nool ah oo qofka u markhaanti furi karaa. Laakiin qof baa wuxuu leeyahay saa iyo saa iyo saa iyo saasay ahayd, hal qof oo xaadir u ahaana ma joogo. Waa wax dhici karaa inay taasi dhacday oo waa wada been ma oran karno, laakiin wixii haddaan lagaa ceshanayn. Mid baa wuxuu yidhi reer Mudug ah, saddex wallaahiyada jaamac qur-aanka iyo barac saa iyo saasay ahayd. Kan kaloo kasoo horjeeda wuxuu og yahay inay runtii inay beentii tahay oo been ku dhaaranay. Markaasuu yidhi hadde saddex wallaahiyada jaamac qur-aanka cidina kaa ceshan maysa buu yidhi. Waaban waan lagaa celinay, wallaahidaana ku dhaaranaysid waa cid kaa ceshanaysaan jirin, sidaa daraaddeed baad isagaga dhaaranaysaa, been baad sheegaysaa. Marka mar hadday noqoto waxa la sheegayaa wax aan magaranaysa cidina kaa ceshanayn, hawsha waa badantay. Laakiin Cabdiweli hadda oo kale waxa uu ka sheekaynayaa waa dad laga yaabo qaarkood inay hor fadhiyaan, qaarkoodna social media ka arki doonaan, qaarkoodna buuggiisa akhriyeenba, ma garanaysa. Sidaa daraaddeed haddii qofku, waxaan ka codsan lahaa hadda waxaa meesha fadhiyey oo kale ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ku meel gaarka ugu horreeyey, Cali Maxamed Geedi, oo ka mid ahaa raggii madaxtooyada Soomaaliya keenay dowladda halkaasaa usoo istaajiyey, ka mid ahaa qiimo badanna ku leh dalka Soomaaliya. Ninkaasoo kaleeto inuu isagu buug inta qoro, buuggiisaasoo kaleeto lasoo bandhigo, dadka uu kaga sheekaynayona ay inta badani nool yihiin. Waa laga yaabaa qof qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 dhintay inay jiraan, laakiin inta badan waa wada nool yihiin, waa xaadir. Sababta dhacdadaasi waa dhacdo aan maaragtay waqti aad u sii badani kasoo wareegine, dadkii siyaasiyiinta la ahaa ay xaadir yihiin. Marka waxay noqon lahayd arrin aad u fiican inay kulligoodooda qoraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weers.